Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan maraynaa marxalad aada u adag, waxaan maraynaa xaalad adag. Waxaa inagu dul socda awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo aayadihiisa qaar ka mid a. Waxaa inoo muuqda oon maalin walba la noolahay asxaabtii iyo ahalkii iyo dadkii iyo aadamihii oo si wada jira u dhimanaya, koox koox isu raacaya, la aasayo. Qubuurta mid kastood booqato maalinkiiba waxaa la aasayaa tobanaal baa la aasayaa oo isugu imaanaya. In badanoo ka mid ah ma soo xanuunsanin, si kadaa bay u dhimanayaan. Waxaa waa la qabanayaa, waa dhimanayaa. Laba beri buu yaro xanuunsanaya, waa dhimanayaa. Si kadaa baa loo la'anayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa inuu addoommadiisa tuso, ama ha ka garaabaan ama yaysan ka garaabin, laakiin awoodda Ilaahay in la tuso si Ilaahay u cabsigeliyo tabaaraka wa tacaala oo u baraarujiyo, sida Allah qur-aanka kariimka inoogu sheegay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadka iyo calaamadahaas Ilaahay dirayo waa cabsigelin Ilaahay addoommadiisa uu ku cabsigelinayo, waa baraarujin. Geerida kadada ah oo dadku ay saa u dhimanayaan, nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inoo sheegay inay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya inay qiyaamadii soo dhowaatay, adduunkanina gebagaba yahay. Waxaa ka sugan inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: min iqtiraabi asaaca, qiyaamada soo dhowaanshaheeda waxaa ka mida an yadhara mowtu lfaj'a, inuu faafo oo muuqdo geerida kadadii. Addoommadu markay Ilaahay caasiyaan oy ku kufriyaan oy ilxaad ku kacaan oo dhulka Ilaahay dunuubta ku badiyaan oy daacadiisa ka haajiraan oy kibraan oo wax ismoodaan, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dharbaaxaya, wax ciqaabaya. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: mowtu lfaj'a akhdatu asaf. Geerida kadadiihi waa qabasho ka timid Ilaahay cadhadiisa. Dabcan fujaarta, dadka xunxun iyo gaalada, in badanoo mu'miniinta ka midana shahaado iyo dembidhaaf iyo naxariis bay u noqonaysa. Oo musiibadu markay timaaddo, sababay ku timaadaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mid xun iyo mid fiicanba way wada gaadhaa, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, nebiguna axaadiistiisa inoogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cadho Ilaahay oo laga cadhaysiiyey oo dunuub la galay qabasho ka timid weeyaan buu nebigu uhi sal alla alay wasalam, iyo cuquubo ka timid geerida kadadiihi. Yaa sidaa yidhi? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waa wuxuusan faylu suuf ka warrami karin, waa wuxuusan aqoon-yahan ka warrami karin, waa waxayna khubaradu waxba ka sheegi karaynin. Xanuunka daahirkiisiiyo waxaan yimid bay waa la dhimanayaa, asbaabta loo dhimanayay wax ka sheegi karaan, laakiin xagga Rabbi waxa ka yimid cilladiisa iyo xikmaddiisa waxba kama yaqaanaan. Waxyi kitaab Alle iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo rususha hadalkooda Oo Ilaahay ka warrama tabaaraka wa tacaala iyo xikamkiisa unbaa wax ka sheegi karaya. Marka waa akhdatu asaf ama akhdatu asif. Maxaa loo baahan yahay marka? Sidaasoo kale markii ay xaaladdu u jirto oo dadku dhimanayaan oo la geeriyoonayo, si jamaaciya loo socdo, waxaa loo baahan yahay in aynu talagalkeeda yeelanno. Waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku talagalno ka qabriga maanta la geeyey eed soo aastay, ka ku xiga miyaad noqon doontaa mise lama yaqaano. Xaggee iyo sidee iyo sababtee iyo goorma waa hawl Ilaahay khaas la yahay. Laakiin waxaan hubnaa oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, ama daah ama ha daahdo ama ha soo degdegtee, inaad geeriyoon aad adduunkan dhaafayso, xaqiiqo la hubo waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxaa kula gudboon marka? Marka lagu xusuusiyo, lagu tuso saaxiibkaa tegayoo kii kula fadhiya tegayoo, yacni waxa weeye dadkaagii tageenoo intaa taqaanay lasoo sheegoo adduunkii socdo, yaa ninkii loo xiirayow, yaa ninkii qayrkii loo xiirow soo qoyso, ninkii qayrkii tegayow iskeen, maxaa kuu laaban? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. U diyaar garooba geerida. Ha dhimanin ilaa adigoo Ilaahay u hoggaansan mooye. Ha dhimanin ilaa adigoo tawxiidsanaya mooye. Ha dhimanin ilaa adigoo Ilaahay ateecaya mooye. Ha dhimanin ilaa adigoo Ilaahay raalli gelinaya mooye. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Isdiyaari oo isdiyaariya oo u diyaar garooba xaqiiqadaa biyo kama dhibcaanka ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laynoo jideeyey ee marxaladan oo kale loo baahaya inaan ku dadaallo, Khaatumo wanaagsan inaan ku dhimanno, in hadalkaaga kelimatu tawxiid ugu dambayso laa ilaaha ila Allah, inaad camal wanaagsanoo Ilaahay jecel yahay adoo haya aad ku geeriyooto. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi ruuxu adduunka wax kastoo uu noloshiisa soo ahaa ama soo samayn jiray, meesha ugu dambaysa waa khaatumadiisa. Maxaad ku dhimatay? Ma gaalnimo, ma islaamnimo, ma taaco, ma macsiyo, ma khayr, ma shar? Maxaa kuugu dambeeyood ku geeriyootay? Miisaanka hawl culus bay ku leedahay. Saas daraaddeed baa aayaddu waxayna leedahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Xaaladda aad dhimanaysaan ku geeriyooda idinkoo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan tabaaraka wa tacaala. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la rabo wuu shaqaalaysiistaa, istacmalah, Ilaahay wuu dirsadaa, shaqaaluu ka dhigtaa, hawl buu u dhiibtaa. Markaasaa waxay yidhahdeen kayfa yastacmilu, see buu u shaqaalaystaa, maxaad ka wadaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam wuxuu waafajiyaa camal wanaagsan oo khayr ah intuusan geeriyoonin. Marka lagu soo dhow yaho xaaladiisu soo dhowaato wakhtigiisu dhammaad yahay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuuniyaa, khayrkaa loo diraa, salaaduu badiyaa, soonkuu badiyaa, sadaqaduu badiyaa, khayrka amridiisa iyo reebidda xumaantuu badiyaa, wuu towbad keenaa, wuu soo noqdaa, qur-aankuu ku hanuunaayoo qaabilaa. Asagoo wanaaggaa iyo khayrkaa ku dul sugan ayay tiisii u timaadaa. Allah baa khayr la damcay, Ilaahay baa khayr la doonay. Xadiidka waxaynu ka fahmaynaa addoonka haddaan khayr lala doonin, asagoo shar iyo xumaan ku dul sugan ayuu geeriyoodaa oo tii Ilaahay u timaadaa. Innama alumuuru bilkhawaatiim. Khaatumada hagaajiso, Ilaahayna u laabo tabaaraka wa tacaala. Xaaladdan oo kale waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo muhimka ah In aada loo badiyo istikfaarta iyo towbadda, lianna towbadda iyo dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay oo la badiyo, balaayo soo socotana way ka hor tagtaa, balaayo addoommada markaa haysatana way qaadaa. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa, ilaa ajalin musammaa. Yumatickum mataacan xasanan, intaad wakhtigaaga ka gaadhayso nolol wanaagsan buu Ilaahay ku noolaynayaa haddaad badiso istikfaarta iyo towbadda. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Waa gaaladii, Ilaahay ma cadaabayo inta ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Saas daraaddeed badiya astaqfiru Allah wa atuubu ilayhi, astaqfiru Allah wa atuubu ilayhi, astaqfiru Allah wa atuubu ilayhi. Badi, carabkaaga ha ku badato. Waxaa kaleeto muhim ah, maadaama aad aragtay in laysgalay, hawshu dhinacyahaaga ka dhacayso, saaxiibbadaa lala tegay, qaraabadii la qaatay, intaa taqaanay inaadan aqooninba ay socdeen, adigana waad ku xigtaaye, dardaaran, dardaaranka taqor. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, ruux muslim ah oo wax la dardaarmo haya, wuxuu inuu dardaarmo rabo haya, laba habeen ay marayaan, xaqiisu ma aha, garna ma aha inay sidaa ku maraan, wax la dardaarmana agtiisa ay yaallaan, haddana uusan dardaarmin, garna ma aha, xaqna ma aha. Wax la dardaarmo ayaa agtiisa yaalla, inuu dardaarmuu doonayaa, laakiin ma dardaarmin. Habeenaa maray, toddobaadyaa maray, bilaa maray, sannadaa maray, dardaaran ma leh. Gaar ahaan waxa la doonaya inaad ka dardaaranta hadday tahay xuquuq bini aadam, daymaa lagugu leeyahay, dulmi baad gashay, madaalim, ammaanooyin baad haysaa, inaad tabarrucaad iyo sadaqaad iska hormarisaad rabtaayoo dardaaranto. Dardaaran qor, laba habeen markay soo martaba ku noqoo dib u fiiri. Dhib weyn baa inaga haysta, waa la dhimanayaa, waxba ma qorna, ruuxan xuquuqdiisii ma qorna, tii lagu lahaa ma qorna, daymihii ma qorna, madaalimtii iyo dulmiguu galay ma qorna. Soo qabriga laguguma sugayo marka sidaadii lagaaga soo laguu geliyo godka laguu geliyo ayaa waxaa dayacday qoorta kuu sudhan tahay, waana laguu haystaa. Sidaas daraaddeed dardaaranka iska qoraa, markhaati u sameeyaa, saaxiibbadiin u dhiibaa, meel aamina dhigaa, reerahaaga u dhiib, wahaakadaa si aad u nabad gasho. Nabigeennu markuu sidaa leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaaladda uu ka warramayo ummaddiisa uga digayo waad garanaysaan. Sidaas daraaddeed dardaaranka qoraa, dardaaranka qora, qaata xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaar baa Ilaahay hanti siiyey tabaaraka wa tacaala oo xoolo badan haysta, intuu noolaa inuu xoolihiisa sadaqaysta waxaa u diiday bakhaylnimo. Geeridiisa kadib inuu sadaqaystoo dardaarmana waxaa u diiday shaytaan iyo naf baa gafiyey. Hantiduu ka tegay waa taajir ee sidaadii uu qabriga u galay carruurtiisii iyo xaasaskiisii baa isku qabsaday. Koob shaaha inay uga sadaqeeyaanna waa diideen. Waryaa iskale dayacaas, soo adigu malihi. Intaad noolaydna waxaa kuu diiday bakhaylnimada iyo lexjecle kugu jirta. Haddaad dardaarmi lahaydoo geeridaada kadib wax baxsan lahaydna waad ka gaabisay oo maadan qorin in xoolihii dembigoodu adiga ku saarnaayeen laysku laayo Oo koob shaaha lagaaga soo sadaqayn waayo, waad istaahishaa. Marka war isdaba qabta, war isdaba qabta, war dardaaranka qora, war dardaaranka ka taga, war xuquuqda iska ilaaliya, war duyuunta qora, war bini aadamka madaalimta aad ku samaysay hadday tahay wax gadaashaa lagaa bixin karo qor si aad u badbaado. Akhiiran, xaaladahan aan ku sugannahay walaalayaal, waxay mudan tahay inay aad inoo gasho cabsida geeridu, yididiiladiiyo adduunye jacaylkana aan soo gaabinno. Wayba gaabatayba, inay gaaban tahayna waabaad aragtaa. Maxaa waa lagu qaban? Ma berri baa lagu qaban? Ma saadan baa lagu qaban? Soo gaabi qorshayaasha dheer, soo gaabi adduunyadan kula tagtay, soo gaabi kursigan aad u dagaalamaysa, soo gaabi xoolahan aad daba ordaysa, soo gaabi aafadan ku haysata, soo gaabi. Meel kula gaadhi mayse, sokadeedaa lagu qaban doonaaye soo gaabiyoo geeridu inay ka sokayso mar walba qalbigaaga ha ku jirto. Adoo meel fog laacaya baa meel ka sokaysa lagaa qaban doonaa. Yaa hasha qadowga laacaysa, qadowga sokadiisay qow ku dhacdaa. Adoo meel fog laacaya, 20 sano, 30 sano qorshahoodaad dejisay, ilaan geeridiina waaba saa dambaba. Bini aadamku waa wada sidaa. Nebigeennuna wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in yididiiladaa dheer iyo adduunye jacaylku bini aadamka inay la abtirsato, oo ninka da'da ah ee sariirta ku urursaday ama haweenayda da'deed sariirta ku urursatay ee wax walba ka gaboobay, wax walba waa ka jilcay, wax walba waa ka quustay, laakiin laba shay nebigu wuxuu yidhi qalbigiisu dhallinyaruu ku yahay, waa adduunye jacaylka iyo yididiilada dheer. Waad sii noolaan doontaa, maalmaa kuu laaban, sannadaa kuu laaban. Waxaa nabigeennu sawir ku bixiyey yaa oo uu xariiq ku bixiyey bini aadamka yididiiladiisii oo meel foog sii socota iyo asbaabtii keenaysa geerida oo dhinacyaha ka haysa iyo geeridiioo ka sokaysa yididiiladaa dheeree meel fog uu sii laacayo. Nebigu wuxuu ku bixiyey xariiq oo ummadda u sharxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa hadihi alxaqiiqa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, xaaladda aan siday tahay ula mucaamaloonno, ilaahayna aan u toobad keenno, ducadiiyo baryada aan badinno. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaahay waxyaaluhu ka magangeli jira waxaa ka mida in ciqaabtiisu si kadaa ugu timaado, oo ducooyinkiisii waxaa ka mid a kama fii saxiixi Muslim: allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik, ilaah waxaan magan kaaga ahay nicmadaadu inay i dhaafto iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, cuquubadaadu inay igu soo kadiso, wa jamiici sakhatika, iyo cadhadaadoo dhan baan ilaahu magankaaga ahay. Ilaahay ka magangal cudurrada halista, geerida degdega ah, khaatuma xumada, xaalad xun inaad ku dhimato. Ilaahay u carar, towbadkeen, ilaahay u tadaruc. Xaaladdu xaalad sahlan maaha. Aayaddaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu tusay indhaheennu arkayaan ee la nool lahay waa calaamad ku tusaysa ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Caalamkiina garowsan la'yahay, gaalkiisii iyo mulxidkiisii baa garowsan la'a. Waa caajiseenoo waxba waa qaban waayeen, gacmahay taageen. Khubaradoodii, dhakhaatiirtoodii, aqoon-yahankoodii, dowladdoodii, dowladahoodii, isbitaalladoodii, qalabkay diyaariyeen. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal u fiirso. Waa makhluuq yar oon ishu qabanaynin oo ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Culimmada ku takhasustay waxay leeyihiin cilmiga fayruusaadka, fayraska corona oo dhan ee adduunka baabi'inaya, haddii inta la soo uruuriyo koobbada yar ee laga cabo bebsida laga cabo, koobbadaa haddii lagu wada rido fayraska corona oo dhan, koobbadaasi ma qaadayo.
Koobbadaasi ma buuxinayo. Ilahay baa idinku dhaariyo, fiirsada. Koobba yar caalamkii mashriq iyo maqrib buu gilgilay, waana makhluuq yaroo kulligii haddii laysu keeno meel yar aan buuxin karaynin. War aayadda ka weyn aaway, calaamadda ka weyn aaway, qudrada ka ballaadhan aaway? Ka warran Allaha tabaaraka wa tacaala keenay hadduu cuquubo ka weyn keeni lahaa fayraskaa yarkee tacbaanka ee makhluuqa, wax ka weyn hadduu ku sallidi lahaa, maxaad fili lahayd? Haddana maca daalika kibirka bini aadamka iyo isla weynankiisa waa la garowsan la'yahay Allaha tabaaraka wa tacaala, waana la qiri la'yahay. Laakiin annaga muslimiinta ah iimaan baa noo siyaaday. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisoon rumaysnayn baan haddana iimaan sii siyaadsanay. Allah tabaaraka wa tacaala awoodda uu u leeyahay adduunkan hadduu damco hal mar inuu rogi karo, ilbidhiqsi iyo ka yar inuu baabi'in karayo tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana raalli baynu ku nahay. Haddana maca daalika inaynu dadaalno oo xaaladani nolosheenna wax ka beddesho, dhanka wanaagsan isu beddelaa waa lagaa maarmaane. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نعوذ بك من الوباء والفتن والبلايا يا حي يا قيوم، ونعوذ بك من سيء الأسقام يا حي يا قيوم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والفتن. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من سيء الأسقام والأمراض والأوجاع يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.